Caasimadda labaad ee waddanka Denmark, magaalada Aarhus, waxaa ka qabsoomay oo la dhigay gogol aad u qurux badan, waxaana dhigtay jaaliyadda Puntland ee fadhigeedu yahay waqooyiga Denmark. Gudoomiyaha jaaliyaddaasi Siciid Daahir Dhimbil ayaa baaq u diray jaaliyadaha lix waddan oo ka soo jeeda qaaradda Yurub. Gogoshaas oo ay jaaliyaddu dhigtay ayaa looga jeeday jaaliyaduhu ay heshiis ku galeen in la dhigo dalad guud oo midaysa. Dalladda guud sharcigeedii ayaa la akhriyey, waxaana ku xigtay in la doorto guddiga marjaca oo ka koobnaa 14 xubnood. Guddiga marjaca ayaa iska doortay guddoomiyahooda, waxaana loo doortay Siyaad Cali Jaamac, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale la doortay guddoomiyaha guud ee dalladda qaaradda Yurub ay ku midoobeen, waxaana loo doortay Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cabdixakiin degana waddankaasi Holland. Gogashan ayaa looga jeeday in lagu mideeyo jaaliyadaha Yurub ee reer Puntland si loo helo cid matali karta afkoodana ku hadli karta jaaliyadahaasi. Waxa ay halkaasi ka sheegeen inay u furan yihiin jaaliyadaha aan weli ka soo qaybgelin inay ka soo qayb galaan, kala dhiibtaan ra'yigooda xilli kasta iyo goorta ay noqoto.
Waxaan markaan ku dhawaaqaynaa natiijadii doorashada guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Waxaa noogu dhawaaqayaa natiijada guddoomiyaha guddiga doorashada, mudane Dastuur.
Maxamed Xasan wuxuu helay 12 cod, halka Bakayle uu helay hal cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay Maxamed Xasan oo ka socda waddanka Holland.
Guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda inuu ku guulaystay waa ugu hambalyaynayaa, waana kula shaqaynayaa haddii Alla idmo. Mabruuk.
Aad baan uga mahad celinayaa guddigii baarlamaanka oo i doortay iyo adeer oo aan ka guulaystay. Mahadsanid.
Waa dhammaatay tirintii codadka. Waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha guddiga doorashada Dastuur oo ku dhawaaqaya natiijada doorashada wareeggeedii labaad.
Maxamed Cabdulqaadir oo dalka Norway ka socda wuxuu helay 4 xubnood. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil wuxuu helay 17 xubnood.
Waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka soo shaqaysay, aad baan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii codka siiyey iyo kuwaan siin labadaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxay la tahay doorashadan sugaynay Siciid Daahir Dhimbil, musharax Siciid Daahir Dhimbil. Maxamed Cabdiraxmaan Cali wuxuu helay 13 xubnood buu helay, halka Siciid Daahir Dhimbil uu helay 8 xubnood. Xogayihii guud ee midowda jaaliyadaha Puntland ee Yurub waxaa noqonaya Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ka socda dalka Jarmalka.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda qaaday dadka reer Puntland baa kaa sugay.
Gudoomiyaha guud ee dalladda Isbido, Maxamed, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Aniga maanta guddoomiye layma dooran, waxaa lay doortay xoghaye. Xoghayuhuna waa adeege bulshada u adeegaya, waa secretary. Idinkoo dhan baan secretary idin ahay, shaqaalaan idin ahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqadayda inaan si hufan oo ceeb yar oo niyad sami ah aan u guto.
Waxaan markaan siinayaa mikrofoonka guddoomiyaha golaha dhexe.
Puntland 4.5 kuma dhisna, laakiinse Puntland waa dhaliyo wada dhalatay, dhulku wada nool.
In yar oo aan soo qooto qooteeya baan idiin akhrinayaa. Boqoradii reer Puntlandow bariida wacan, war boqoradii reer Puntlandow bariida wacan, Iran jabinay Puntland baxadaada culus, badiyo biriga ka badan baaqi kugu basharay.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.